Sheekh Maxamed, su-aasha saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sanaan kadib haddii xaaskayga aanu isku dhacno oo aan ku idhaahdo haddii aad baxdo waad furan tahay, wakhtigaana aan cadhaysnaa, iyaduna ay baxdo, xaaskaasi ma furmaysaa? Su-aashan iyadana saa ka muuqata gabadh baa soo qortay. Waxay leedahay odaygu wakhtiyada qaar buu weydiistaa lacag uu jaad ku cuno, lacagtaa sheekh ma siin karaa? Su-aasha ku xigta waa su-aal u taalla qaab tala ah. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: Sheekh Maxamed, maxaad kula talin lahayd ardayda ku raadowday ama ku saamowday afkaarta reer galbeedka iyo oo akhrista weliba buugaag falsafada iyagoo aan aqoon u lahayn caqiidada markaasi islaamka? Saa'ilka su-aasha soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta lacag ammaano ah oo ay hooyo hayso. Ninka lacagta u dhiibtay marmar baa wuxuu soo codsadaa lacagta in dollar loogu soo diro, masalan $100 loogu bedelo lacagtii kaashka ahayd ama Somaliland ahayd ee loo hayay. Lacagtaas dollarka lagu bedelayaa ribo ma noqonaysaa? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaah. Arrinta la xidhiidha dhaarta, ninku hadduu xaaskiisa ku dhaarto oo idhaahdo waxaa haddaad samayso waad furantay ama waxaa haddaad samayn weydo, waa xalfun bialaaq, furitaankii oo uu ku dhaartay weeye. Culimada islaamku qaar waxay leeyihin hal dalqay furmaysaa wixii loo diiday hadday samayso ama samayn weydo, waana siday culimadu u badan yihiin. Qayb ka midina waxay leeyihiin furmi mayse, kafaara gud baa sugmaya hadduu doonayo inuu ku noqdo. 10 miskiin buu dharginayaa, kadibna xaaskiisii waa iskala dhaqmayaa mar hadduu kafaaro gutay. Marka qowlkaa dambe ayaa u sahlan. Haddii ay qoyskaa qaataan qowlkaa dhib ma laha, oo kafaara gudkaa uu bixiyo 10-ka miskiin hal mar la dherginayo. Lacagta aan idhaahda ee qaadka sooma ahayn, haa, waa nasiib daro in raggii dumarka biilin lahaa intay biilkii iska dhaafeen weliba qayil ay ka rabaan. Waanay dhacdaa qaarkooda ku furay maxaad caqaarta iyo mijinta iigu qaadi weyday, oo dabeetana arrintu ay noqoto cadho caqaar ka kacday oon la maarayn karinba. Waa qallooc runtii bulshada galay iyo xilkasnimo darro ka timi xagga ragga. Ama nin ha ahaado ama madax ha ahaado ama waalid ha ahaado, qofku haddii uu kaa doono waxaan sharcigu ogolayn lagama yeelo. Haddii waalidku ku idhaahdo iminka waxaan cabbayaa suntane isii lacagtii aan ku iibsan lahaa, siin maysid. Balwadduna waa noocaas oo kale. Macsiyo iyo gafna ma noqonayso iyo naakiradnimo, waayo waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay inaan qofka lagu adeecaynin wax ilaahay lagu caasiyayo. Taana saasaan odhan lahaa. Su-aasha saddexaad ee sheegaysa da'yartii in fikirkii gaalada oo runtii soo galay siyaabo yaryarna ugu sii fidayo, iyaduna waa dhibaato weynoo hadda jirta oo ka dhalatay adduunyada isu furantay. Adduunka waxaa la odhan jiray markii hore waa qaryatun waaxida, magaalo keliya, laakiin asbaxa alaan zaya alghurfati alwaaxida, hadda wuxuu la mid noqday maqsin keliya oo adduunka o dham isugu soo gelayo. Markaa isu furnaantaasi sharna way yeelatay, khayrna way yeelatay. Waxaa markaa inala gudban wixii khayrana inaynu ka faa'iidaysanno, wixii sharana inaynu iska moosno, bulshadeennana taa lagu baraarujiyo. Markaa qofku waxa uu falsafadda akhriyi karaa ama cid kale afkaarta ay soo gudbinayaan shisheeyaa uu akhriyi karaa hadduu caqiide ahaan dhisan yahay. Haddii kale waxaa laga yaabaa in la duufsadaba, haddii kale inuu leexdaa laga yaabaa oo qalbigiisa la qaato. Marka waa inuu culimada kala tashadaa, wixii qalloocana uu arkana iyaga u soo celiyaa si loogu saxo. Laakiin wax walba waa inaanu eegin oo wax walba aanu dabagelin oo cid walba ka dhegaysanin. Waxaa dhici doonta markaa inuu diinta si yar uga baxo. Taasina way dhacday hadday tahay ilxaadkii oo ilaahayba subxaana wa tacaala dadka qaarkood ay ka hor yimaadaan ama Nebi Maxamed la dhaliilo sala allahu calayhi wasalam. Taasi daayar badan bay kusii fidaysaaye inay aada u feejignaadaan oo diintooda ay ilaashadaan baynu ku waaninaynaa. Wax la ilaashadana waxa ugu mudan diinta Ilaahay waa raasamaalkii. Su-aasha kale ahayd sarifka, dee qofka haddii ammaano loo hayo, maalan dollar oo kale ah, Kolba inta uu qaataabaa ayaa loo sarrifi karaa, shilin looga dhigayaa. Kolba inta uu qaato waa in loo sarrifo. Waxa u oolayaana waa inuu yahay wax la isla garanayo. Almuhim waa inaana sarifkii iyo amaahi isdhex soconin. Shayga markaa la kala qaadanayo waa in sarifku dhammaadaa, laakiin iyadoo wax la kala amaahanayo haddana sarrifyuu gelin, waayo sarifka iyo amaahdu isma raacaan. Nebigaa diiday sala allahu calayh wasalam, shardi wuxuu ka dhigay yadan biyadin wahaa'an wahaa'an, hoo oo isii. Markaa dahabka kolka la iibsanayo waa in la kala qaato lacagtii, laba lacagayo marka la sarrifanayo waa in la kala qaato. Labada lacagayo haddii ay kala duwan yihiin waa la kala badin karaa, laakiin shardigu waa inaan waxba lagu kala tegin. Sharcigeennuna xikmaddiisu iska leeya, wax kasta oo la diiday dhib baa ku jira. Waxaynu aragnaa marar badanoo dadku isku haysto arrinta sarifka. Waxa la isugu haystaana waxa weeye markii baan la kala qaadanin, la sarrifay, kadibna suuqii baa isbedelay, qof baa hoos u dhacaya, qofna wixiisii kor bay u kaceen. Marka kii ay kor u kaceen sarifkiibuu doonayaa, kii ay wixiisii hoos u dhaceenna sarifkiibuu kansalayaa, leeyahay wax jira maaha. Marka sharcigu waxa kasta uu inoo diida dhibkiisuu leeyahay, waa inaynu u hoggaansanaa Ilaah iyo rasuulka si aynu u liibaano. Wallahu aclam.